Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Oo haddaynu eegnana markan iyo maanta arrimihii Bollywoodka, aflaamtu Hindiga ah, waanu ciyaaraynaa, waanu hindiyaynaa, waanu la yaabaynaa, waanu wascaataynaa, waanu wax kab kastaba halkan baa lagu gishtaa, kab walbaba waa lagu gishtaa halkan. Oo yacni channelkeena waxaad kala socotaan taan wax walba oo caalamka ka jira ayuuna qayb ka yahay. Oo haddaba maanta waanu hindiyaynaynaa. Ya waaryaa, miyaanu ahayn kuwa mataqaanaya waqtigii hore mataqaana aflaantu yaa kabtaas gashan jiray? Hadda baryahanu sida lama ahano. Yaa waxa weeyaan ya dadku inkastoo dadku iska maldaariyayaan, waxaa jira dad haddana mataqaanaa kabtaasna gashta. Dad waxaa jira ciyaaruhu jecel oo aflaamtiina la socda oo kab kasta gashanaya, kula gashanaya. Marka kuwa hadda mataqaanaa channelka ku jira ee isboortiga xiiseeya, waxaa kula jira oo dad mataqaanaa kabtaan kale Hindigana kula gashanaya oo kula hindiyeynaya. Waryaa, maanta miyaanu hindiyeyno? Yaa waryaa, baryahan Bollywood wax badan baa ka cusub. Yaa ninkii Shaaruqaana cabaad buu ka taagan yahay, cabaad filim inuu iska dhaafo ku dhaweeya. Shaaruqaan ka war, cabaad ayay ka taagan tahay inuu iska dhaafo filim. Waa ninkii soo gelgeliyay ka war filimada ayaa hadda ku dhow inuu iska dhaafo filimadaba. Sheekooyin xiise leh baan maanta kusoo qaadan doonaa wararka Bollywoodka Hindiga ah. Haddaba actarka caanka ah ee Shaaruqan haddaanu ku horumarno, taageerayaasha Hindiya way ilaa hadda dulqaadka ka dhamaanaya. Ilaa hadda waxay sugayaan actarka ay jecel yihiin ee Shaaruqan oo filim bilaabaya. Aktarka baryahan waa ka jaban tahay Shaaruqaan oo filimkii ugu dambeeyay niyadjab weyn kala kulmay. Sidaas daraadeed waaba ka caajisaya xataa inuu filim kala keeno. Marka jamaahiirtu Hindiyaanka ah ee filimadu jecel, kuwa shineemooyinka Hindiya aadka u jecel aflaamta Hindiya ee Bollywoodeeya, waxay ka sabri la'yihiin inay arkaan Shaaruqaan oo dib filimada ugu soo noqonaya. Shaaruqaanna waa niyadjabsan yahay oo filimkii ugu dambeeyay marada ugu dhacday oo dhaqaalo badan uu ka sugayay inaanu dhicin. Aad uu micnuhu cimaamad beela filimka kaayo qiimo badan maanu yeelan. Marka taageerayaasha filimada Hindiya ayaa waxaa loogu baaqayaa inay dulqaadka sameeyaan. Ninkan waa waraawo gofurta ku kacday, waa carowday Shaaruqaan intuu kasoo caaro celinayo oo madaxu ka degsanayo, bal ha loo sugaa laleeyahay. Aktarka caanka ee Shaaruqaan ayaa caddeeyey in aanu wax film hadda keeni doonin, wax filim ma soo waduu leeyahay, kadib niyadjabkii ku dhacay aktarka kan filimkiisii Zero. Zero wuxuu ku jiray nin gaaban uu ku jiray. Adu xataa Shaaruqaan maxaad Zero ka doontay? Ilaahay amarka, Zero wuxuu ahaa Zero, magaca filimka wuxuu ahaa Zero. Zero wuxuu isku bedelay Zero, isaguna waxuu noqday filim aynu dadku jecleen buu noqday. Waxaana uu la kulmay niyadjab weyn. Weliba filimku ku guuldaraystay box officeka. Box officeka waa waxaa lagu tartamaa filimku inuu keeno dhaqaalo badan oo zaa'id ah, oo wixii lagu sameeyey kasii batay, oo dhaqaalo zaa'id inuu keenaa la rabaa. Filimku Zero Shahrukh Khan wuu ku guuldaraystay oo wuxuu ka filay iyo wixii soo baxay ma jirin, iyo wuxuu ka soo baxay meesha aad buu ugu niyadjabay. Marka Shahrukh Khan guuldaradii ku dhacday filimkiisa Zero wuu niyadjabayo. Kadib guuldaradii filimka ka, Shaaruqaan hadda ma qorsheynayo in uu wax filim keeno. Shaaruqaan filimkaas wuxuu Salman Khan xataa qayb yar ka soo baxayo filimku. Shaaruqaan filimka ka wuxuu ku jiray nin gaaban uu ku jiray, nin gaaban uu ku jiray filimka, asagooba zero iska ah ayuu isaguna zero noqday. Maxaa yeelay asaguna xataa muuqaal ahaantiisa waxay dadku xataa mararka qaar xataa filimka u daawan jiray Shaaruqaan oo yacni joogkiisa iyo quruxdiisa iyo qaabkiisa iyo wax unbaa lagu, waaba ninkii sii waalaybe. Ninku waa asaa iswereeriyaba. Shaaruqaanka nin gaaban ayuu noqdayba. Dadkii u bartay ka warhe Shaaruqaan oo jeceelaynaya oo afaaro jeceel ku jira oo amooreynaya ee indhaha ku xadaya ee isjijibinaya ee gabdhuhu ku kalifayna jilbuhu dhulka dhigtaan ay baryaan, jeceel ka baryaan, maba ahanba. Waaba nin gaaban be, yacni qaabkii loogu bartayba aanu ku jirin filimka. Wuxuu ku jiray sida nin gaaban ayuu ku jirayo. Marka Shaaruqaan waa waxaan looga baran buu filimka ku jiray. Marka Zero guuldaradii kasoo gaartay, actarka caanka Shaaruqaan wuxuu caddeeyey inaanu hadda iyo mar ku dhow aanu dib ugu soo noqonayn filimada oo aanu filim dambe dib u keeni doonin. Ninkan ayaa beri lasoo dhaafay waxaa la islahaa Shaaruqaan waa soo laabanayo, filim cusub ayuu soo wadaa, laakiin Shaaruqaan arrinka waa beeniyey. Waxaanu Shaaruqaan caddeeyey, si cad u caddeeyey, wuxuu yidhi: "Hadda wax mashruuca ama hadda wax filin aan soo wado ma jirto," uu leeyahay. "Wax filin aan hadda soo wado ma jirto. Anigu hadda kama shaqayn," uu leeyahay, "inaan filin kale aan la imaado kadib wixii dhacay," ayuu leeyahay. "Kadib wixii dhacay hadda uma socdi," uu leeyahay. "Ilama ahan," buu leeyahay, "inaan filin keeni doono. Wixii kadib ugu dhacay darteed ima ogolaanaysuu leeyahay. Wixii dhacay kadib qalbigay ima ogolaanayo inaan filin kale dib u keeno." Marka ninka kanuye jabkii uu ka soo raacay filimka Zero darteed ayaanu ilaa hadda ugu dhiiranayn inuu filim kale uu keeno. Waxaanu Shaaruqaan caddeeyey muddada aanu filimada keeni doonin inuu ka nasanayo filimada, familkiisu waqti la qaadanayo. Waxaanu caddeeyey Shaaruqaan in uu hadda rabo inay tahay xilligii familkiisa uu siin lahaa waqti iyo caruurtiisa uu kula sheekaysan lahaa.
Waqti weyna la qaadan lahaa. Marka Shah Rukh Khan oo ah ninka lagu yaqaano SRK ama boqorka qaanada ayaa hadda sheegay inaan wax film soo wadino. Marka taageerayaashiisa caalamka ayaa aad ugu niyad jabsan inuu actorkooda ay jecel yihiin uu niyad jabo. Salman Khan waa shaqaysanayn, Salman Khan waa shaqaysanayn. Maalin film Bharat la yiraahdo keenay, maxaa la yirahdaa, Amir Khan asaga hal halkoosan oo film soo jilaa. Waxa weeyaan Salman Khan waa ka roon yahay kuwan kale, waa ka roon yahay. Salman Khan waa iska xogaa filmadiisu waa iska daba joog joog, laakiin Shah Rukh Khan halka film sanad ka badan buu la maqnaanaya. Amir Khan kun waa sanad buu la maqnaanaya. Waad aragteen filimkii Dangal uu lagdinta sameynayay, sidoo kale filimkii BK uu asaga waqti dheer ku maqnaa. Marka labadan actor, Shah Rukh Khan iyo Amir Khan, wax suganay la imaanayaan, hal sanay kaa maqnaanayaan, halka sano ama labada sano hal filim oo qatar oo laga qayliya keenayaan. Aw Shah Rukh Khan maalin laweyd marka Zero filimka la yiraahdo marada ay kaga dhacdayo uu ku niyad jabay. Marka Salman Khan karono mar walba film ayuu keensanayaa. Bharat ayaa film maalin laweyd uu keenay uu ahaa, dhaqaalo badan buuna soo xareeyay filimka. Marka Salman Khan kakaron labada kale haddii film waa keenay yidhahdaan, sanooyin bay la maqnaanayaan. Marka Shah Rukh Khan taageerayaashiisu waxay leeyihiin, wallaahi dulqaad inaanu dulqaadana bay tahay uri Shah Rukh Khan beryahan film ma soo waday leeyihin. Marka Shah Rukh Khan wuxuu caddeeyey inaanu hadda wax film keeni doonin kadib guuldaradii ku dhacday filimkiisa. Dhanka kale, actarka caanka ah ee Prabhas ayaa filim khatar badan soo wado. Ilaa hadda duwista filimka Saaho ayaa soconaya. Prabhas waa ninka aad ku barateen filimkii Bahubali oo labada qayb lahaa, waana filim Hindiya ka yaabsaday, Soomaaliduna aad uga yaabeen. Laba qayb ayuu lahaayo Bahubali. Marka Prabhas baa la yihahdaa ninkaasoo waa nin cajiiba. Filimka Saaho la yihahda ayuu soo wadaayo. Hadda wuxuu filimkaas la soo wadaa gabadha u dhalay Shakti Kapoor ee lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Gabartii Shakti ah filim jiloysa micnaha ha kabare aadina weli meelaad taagan tahay maho. Shatigii aad lacagta ku dhiibi jirtay filimada midna ku badnaan jiray meelaha kale, shatigaad lacagta ku dhiibi jirtay Shakti Kapoor oo lacag ku dhiibi jirtay, gabartiisaa filim jilayso. Adina Shaktiga saacad lacag ugu dhiibaysa ilaa hadda waa joogtaa lema magaalka, ilaa hadda maadan guursan. Yaa gabartii Shaktigan hadda filim jilaysa fiirsanay mo Shakti oo filim jireed fiirsan jirtay, haddana gabadhiis baad daawanaysaa. Waryaa fadhiga ka kacdhiyahow. Marka waa yahayo Shakti Kapoor wuxuu ahaa nin filimada Hindiga lagu yaqaano, waa ninka galay rikoorka taariikhda, maxaa yeelay wuxuu keenay filimaan xadka ka dhaafayo, zaa'id buu keenayo. Waxaa lagu daray xataa buugga Guinnesska ayaa lagu ayuu gabadhiisa codsanaysa maalin aabay wuxuu qalmay tiri rikoorkaas la geliyo. Marka Shraddha Kapoor baa la wata ayaa la wada oo ah gabadha u dhalay Shakti Kapoor. Marka filimka hadda waxaa lagu jilayaa buuraha Yurub ayaa lagu jilayaayo. Saaho waa filim la filayo inuu soo baxo dhowaano. Marka actarka Prabhas iyo waxaa isla wada gabadhan la yihahdo Shraddha Kapoor. Waxaa kaloo ugu muhiimsan aflaamta Hindiga iyo arrimaha Bollywoodka, aktarada caanka ah ee Rani Mukerji oo mar dhoweyd 2008-dii kusoo noqotay film jiladda ayaa hadda soo wada filimkii iyadoo ay hore u keentay ee Mardaani 2. Mardaani wuxuu ahaa film iyadoo ay hore u keentay oo ay atoora ka ahayd. Haddana waxay soo wadaa filimka Mardaani 2, yacni qeybta labaad filimkaabay soo wadaayo. Haddaba Rani Mukerji oo iska yaa hooye iska noqotay, ilmo iska dhashayo, ayaa hadda filimadu mar kale yani dib u cusboonaysiinaysa. Waxaanay hadda dib ugu soo noqonaysaa tan iyo 2008-dii filimada. Waxaanay agtaradda yacni 2008-dii bay dib ugu soo noqotayo, haddana waxay bilowday baa laleeyahay duubista qeybta labaad filimka Mardani oo ay 2004-tii iyadu keentay. Marka filimka Mardani qeybtiisa labaad ay agtaradanu hadda samaynaysaa, duubistiisa socoto. Marka gabadhu tan waa soo laabatay oo Mardani 2 ayayna hadda soo wadaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan aflaamta Hindiga iyo waxyaabaha kale ka cusub filimka Kesari oo uu waday ninka la yidhaahdo Akshay Kumar. Aragshiya Shah Rukh Khan iyo markay leeyihin iyo Amir Khan sanadan film kusoo jilayna, 2 sana ay halma film kusoo jilayna. Akshay Kumar waa la yaaban yahay. Akshay wuxuu yidhi, mataqaana, war dadkaas see loo hayaa? Yidhi, haddaanu Hindi nahay amaan ka weynaanaynaa, uu yidhi, in filin ayna nagu qaadan sanad. Akshay Kumar 2 bil xataa film ku keena kawar, 2 bil kasta Akshay Kumar film keena. Ninkan filmadiisa xadkay dhaafeen, ninkan caadi ma ahan, nin shaqa u diyaar waa Akshay Kumar, ninka shaqa u diyaar ah waa Akshay Kumar. 2 bilba hal film uu soo wataa, 3 bilba hal film kale soo baxa. Sanadka Akshay Kumar markay labadaas nin ay ku maqan yihiin ama Salman Khan xataa ku jiro ay hal film ku maqan yihiin, yaa asaga wuxuu keenaa sanadkaas iyagu hal lay ku maqan yihiin film ay ku maqan yihiin, asaga wuxuu keenayaa adiga saddex film, afar film waa keena, shan film waa keena. Marka ninkan filmadiisu xadkiisii dhaafayaan, record buu rabaa inuu sameeyo. Marka hadda filimka Kesari oo maalin uu soo saaray ayuu hadda warbaahinta wuxuu saxaafadda wuxuu ka sheegay ama uu bartiisa ku cadeeyey in filimkiisa Kesari laga daawan doono Japan 16-ka bisha Agosto. Filimkan Hindiya waa laga daawaday oo waxaa filimkan laga daawaday Hindiya 1-dii bishii, waa 21-ka bisha Maarso ayaa Hindiya laga daawaday filimkan. Hadda marka Jaban ayuu u cusub yahayo, wuxuu hadda actarka caddeeyey in filimkiisa loo suuq geynaya Jaban oo dadku Jabaanku ay daawan doonaan 16-ka bisha Agosto ay daawan doontaa ama ay daawan doonaan oo ay ku beegan kadib xuriyadda waddanka Hindiya.
Waa maalin kadib xorriyadda Hindi marka loo dabaaldego. Marka filimkiisa Kesari oo ah filin Akshay Kumar uu ku jiray Zinga Zinga gar weyn uu ku jiray, Akshay Kumar wuxuu la dagaalayaa hal mar, wuxuu la dagaalayaa 10,000 oo mataqaanaa ciidan ayuu la dagaalaya keligiiso. Akshay filimkaas action qatar buu ku samaynaya. Filimkiisa Japan baa laga daawanaya, Hindi mar hore laga daawado. Xataa Akshay Kumar waa kan hadda filim kale ayuu soo wadaayo. Filimkan waxaa la yihahdaa Sooryavanshi baa la yihahdaa. Sooryavanshi waxaa la wada gabadha caanka ee Katrina Kaif. Hadda filimka dubistiisa socoto. Katrina iyo Akshay Kumar waxaa la sheegayaa inay duubayaan hadda hees dansi oo roob lagu qaadayo, meel roob lagu qaadayo, jacayl oo amoorati bay qaadayaan baa leeyahay. Filimkan waxaa la filaya inuu soo baxo Maarso sanadka dambe ayuu soo baxaya. Waa filimka hadda uu soo wada actarka caanka ah ee Akshay Kumar, waxaana filimkan la yihahdaa Sooryavanshi. Waxaa kaloo ugu muhiimsan arrimaha Bollywoodka, actarka caanka Varun Dhawan ayaa beeniyey inuu hadda guursan doono dhowaan ama bisha December uu guursan doono. Baryahan waxaa soo baxay warar sheegaya Varun Dhawan oo loo arkay inuu yahay actarka hadda filimada gelgelaya, waa actarada hadda Hindiya haysta. Ninkan baa kamid ah waqtigooday ku jiraan. Varun Dhawan ma ahan weli waqtigii Mithun iyo Akshay Kumar iyo Balwan iyo Sunil Shetty iyo raggii Sunny Bobby Deol iyo waxaas ma ahan. Nimanka hadda raggooda waqtigooda lagu jiraayo. Actarka caanka ah marka ee Varun Dhawan oo uu dhalay ninka caanka ee David Dhawan wiilkiisu yahay Varun ayaa hadda waxay warar ku leeyihiin in xiriir inuu kala dhexeeyo Natasha Dalal. Waxayna war ku lahaayeen December 2019 ayuu gabadhan aroosi doonaa. Hadda warkan isaga ayaa beeniyey. Wuxuu sheegay in warkaas uu beenyahay, wax run ma aha yiri. Anigu waan ku daali yiri maalin walba sidaan u beeninayay inaan anigu aan guursanayo mar dhow. Marka actarku wuxuu beeniyey gabadha xiriirka kala dhexeeya ee Natasha inuu guursanayo December 2019. Varun waa mid kamid actarada loogu jecel yahay hadda Bollywoodka Hindiya, wuxuuna ku caan baxay filimada dansiga. Hadda xitaa wuxuu qayb ka noqonaya filimka dansiga ah ee uu soo wada ninka caanka ah ee Remo D'Souza, waana filimka Street Dancer.